Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dad shacab ah oo careysan oo halkaasi ka socdo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Somaliland ciidamo dheeraad ah ay geysay magaalada Laascaanood, taasi oo keentay in dadka shacabka ah iyo ciidamada ay isku dhacaan. Inta la ogyahay, laba qofood ayaa lagu soo waramayaa in ay geeriyoodeen kadib markii ciidamada Somaliland rasaas ooda ay kaga qaadeen dadkaasi. Hase ahaatee, dadka qaarkood ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay aada u hubeysan yihiin, islamarkaana meelaha qaar ee wadooyinka magaalada Laascaanood uu ka dhacayo dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamadaasi. Maalintii afraad oo xiriir ah ayaa kacsan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mana jirto dhaqdhaqaaq ganacsi oo halkaasi ka jira marka laga reebo dibadbaxyada rabshadaha wata oo ay dhigayaan dadka shacabka ah ee careysan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee kasoo horjeeda ciidamada Somaliland iyo weliba dilalka ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii kooxo aan la garanaynin dilal kala duwan ay ka geysteen magaaladaasi, islamarkaana dadka shacabka ah ay sheegeen in Somaliland aysan waxba ka qaban dhibaatooyinka loo geysanayo dadka waxgalka ah oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ay ku jiraan. Hase ahaatee, dadku ayaa bilaabay in kacdoon ay sameeyaan oo ay uga soo horjeedaan Somaliland, taas oo keentay in Somaliland ciidamo badan halkaasi ay geyso. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya, gaar ahaan magaalada Laascaanood, in ciidamo dheeraad ah oo isugu jira qeybahooda kala duwan ee kuwa Somaliland halkaas ay soo gaareen. Qaarkood waxa ay ku hubeysan yihiin gaadiidka dagaalka, waxaana si toos ah ay uga qayb qaadanayaan dagaalka halkaasi ka socda, walow ilaa iyo hadda aanay jirin cid u istaagtay in ay wax ka qabato dagaalada halkaasi ka socda.